Su'aal dhaxalgal ah oo ku socota dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Videogan ammaanu idinku yahay Soomaaliyey, qof kastoo Soomaaliya ku sheergareeya, weydiiyana su'aashan haddii uu jawaab u hayo. Haddii maanta ay dhacdo qof Soomaali ah inuu dalkeenna iyo dadkeenna gato oo ay ku caddaato inuu yahay khaa'in waddan ama treason ku dhacay, ma jiraa sharci qabanaya oo qofkaas inta lasoo qabto lagu maxkamadayn karo? Dastuurkeenna ma ku jiraa? Anugu markaan Soomaali leeyahay waxaan ka hadlayaa Soomaali oo dhan, gobol gaara ka hadli maayo, maamul gaara ka hadli maayo, meel kastoo Soomaali joogto ayaan ka hadlayaa. Waxaan ognahay in dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin cadaawuhu inuu gamcagamceeyo oo soo dhex galo, oo dee waad ogtihiin hadda dadkii jaajuuska loo aqoon jiray beriga hore la isku caayi jiray, hadda waxaa loo yaqaanaa hebel, dowlad hebel buu gacansaar la leeyahay. Qabaa'ilka Soomaalida qaarkoodna waaba ku faanaan oo waxay dhahaan rag badan oo dowlad heblo iyo dowlad heblo iyo dowlad heblo gacansaar la leh baa ka mid a dadkayaga ama qabiilkayaga ka mid ah. Waa jaajuusnimadii iyo dabadhilifnimadii iyo khaa'innimadii iyo treasonkii oo la qurxiyey berigii hore la isku caayi jiray. Marka waxaan ognahay markay doorasha dhacayso, markii waxaan la yidhaahdo dalkuba aysan hadday doonayse doorasha ka dhicin, mar kasta waddankeena inuu u nugul yahay in la gamcagamceeyo oo shisheeye ka danaysto. Haddii maantayto ay dhacdo qofka ugu sarreeya madaxweyne ka hadda jooga iyo kuwii hore u tegey iyo kuwa imaan doona intaba, haddii mid ka mid ah lagu ogaado inuu yahay qof khaa'in ah oo ay caddaato inuu khaa'in waddan yahay, ma jirtaa ama ma jiraa sharci qaban kara? Haddii aanan ogeyn, Soomaaliya ha la ii sheego. Haddii uusan jirinna, maxaan sharci uga yeelan weynay arrinkaas? Mise Soomaalida waxaa kala muhiimsan wax walba qabyaaladda iyo qabiilka, oo ninkaas hadduu kugu qabiil yahay wuxuu doonu samayn karaa. Oo waxaa waaye ninkii carabka ahaa hadda kahor ku gabiyey, wamaa ana ilaa min ghaziyata in ghawat ghawaytu wa in tarshid ghaziyatu arshudi, ninkii yiri oo kale. Ogow, hadduusan sharci jirin lagu kala dambeeyo iyo wax lagu kala cabsado haddaysan jirin, qofku uusan sharci ka baqayn qabanaya, dadku waxaad ogaataan inuusan jirin wax ka hor istaagaya inay dadkooda gataan. Waa dad badan, kuwa wadaniina waa iska jiraan oo shilin kasta iyo lacag kasta haddaad siisid, dahab iyo diinaar adduunka wax yaalla haddaad siisid, aanan dalkooda gadanayn waa jiraan, laakiin inta gadanaysa ayaa badan. Marka dadku sharci bay ku kala baqaan. Haddii aan sharci jirin, maalin cad baa waddanka la shiraysanaya. Dee qofka tuugaana waa tuuga war islaamle baa ayeeday oran jirtayoo waxa waaye mar walba afku macaysanayaa, waxa waaye isagiyo hadal qurxoon ku hadlayo kusoo hor istaagaya, marnaba ka maqli maysid tuug baan ahay, balse dadka kaluba tuugo ku eedaynaya si uusan asaga looga dareemin. Ma garatay? Tuugu intaadan tuug dhihin buu tuug ku dhaha, ma maqli jirtay? Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay cadaaladda iyo qof walba dembigiisa in lagu qaado, Faadimo Rasuul haddii ay waxadi lahayd gacantan ka goyn lahaa. Ma kula tahay maantayto qof adiga kula dhashay oo tuug ah ama qof in adeerkaa ah ama kugu qabiil ah inaad maantayto taageertid in cadaaladda la marsiiyo haddiiba dalkii uu gadanayo oo ay ku caddahay inuu dalkii gadanayo cadow u shaqeeyo? Ma suurtagal ma kaa tahay? Aniga kolley Soomaalida sidaan ku aqaano suurtagal kama ah dhankooda, bal adiga maxay kula tahay? Videogan waa baraarujin ku socota dhalinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Waxaa waaye marka u qaata videogan inuu yahay video baraarujina, laakiin waa su'aal dhaba. Haddii aad ogtihiin su'aashaas jawaab ay leedahay, bal qaybta hoose igu soo qor. Teeda kaleeto waxaan kaa rabaa inaad qofba qofka kale uu weydiiyo. Ammaanu idinku yahay videogan, qof kastoo Soomaaliya ka kalaha ku sheergareeyo, bal isweydiiyo, waxaad tidhaahdaan: hebelow, maantayto qof annaga qoyskeenna ka mid ah hadduu tuug noqdo ay ku caddaato inuu waddankii gadanayo, ma dhiibi lahayn oo qarannimada ma ka qaadan lahayn oo asaga maxkamad in lasoo saaro ma ogolaan lahayn, mise waa kula safan lahayn? Hadda kor waxaan arkayay nin magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya guri uu xaaraan ku dhistay intuu rabo inuu rabo iska celiyo, oo culummo uu yeerayo, odayaal oo dad qaraabadiisa ah oo xaaskiisiiba ku jirto. Ma huba inay xaaskiisi ku jirto, laakiin saasaan moodaya kolley qof dumar oo hadlaysa oo arkayay ay ku sheegayaan inuu yahay qof waalan, dadku xaaraan waa wada haystaana maxaa asaga ku gaara ay lahaayeen. Marka Soomaaliya bal iiga soo jawaaba su-aashaas, ammaana idinku tahay. Haddaana su-aal la isweydiin, waxa waaye dee jawaab imaan mayso oo wixii khaldan jawaabtooda la heli maayo. Marka cudurka markii la isweydiiyo oo baaritaan lagu sameeyo baa jawaabtiisa la helaa. Aad baan idin salaamayaa Soomaali. Ilahay waxaan uga rajeynaya inuu qalbigooda Wanaagga tuso, dowladnimada tuso, Soomaalinimada tuso. Waa walaalkan Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh love you so much. Aad baan idin wada jeclahay. Soomaali waa ay siman tahay aniga dhammaantood meelay joogaanba. Marka waxaa waaye videogan hala share gareeyo, channelkayga Cabdullaahi Khiyaar hala soo share gareeyo, asagana Somali Canadian TV asagana hala soo share gareeyo oo hala subscribe gareeyo channeladayda YouTube-ka, TikTok-gaygana hala soo follow gareeyo. Aad baad umahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Guuleysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye, ciao ciao.